Sida arjiga loogu qorto Google-ka markuu Gmail-ka uu ka xidhmo. Halkan baan khaanadan koowaad mushkilad ayaad ku qoraysaa, waxa aad ka cabanayso. Wiil dhalinyarada ka mid ah ayaan maalin dhaweyd isiri u soo celi, maxay ahayd oo aan arjiga u qoray. Google markii way ii soo jawaabeen, waxay yidhaaheen qofkan kuma caawin karno, uma soo celin kartid Gmailkiisa. Waayo waxay leeyihiin kuma caawin karno, maxay ahayd arjiga iyo warqadaa soo qoratayna waa la masaxo, waa la delete gareeyey. Password waayo waxaan leeyahay "I forget my password". Kamaan ku dhufanaynaa, next baan leenahay. Waa kaa markiiba, maxay ahayd, wuxuu ii soo celiyey passwordkii. Update markaan ku dhufto, password cusub baan gashanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadan salaamay asxaabta meel kasta aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Dulqarnayn Technology. Magacaygu waa Salwan Ibraahim. Maanta cashirkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida arjiga loogu qorto Google-ka markuu Gmailka uu ka xidhmo. Su-aashaasi dhalinyaro badan soo weydiisay oo maxay ahayd ay iga codsadeen iyo step kaloo la maro oo aad ku soo ceshan karto Gmailkaagi. Dhalinyaro badan ayaa waxay yidhaahaan noo soo celi, maxay ahayd, intay soo diraan Gmailada. Inta badan waxaan kula taliyaa inay iyagu soo ceshadaan, waayo Google waxay fiirinayaan qofkan macluumaadkiisa iyo macluumaadka Gmailka xidhan iyo waxay isku fiirinayaan iyo locationka. Hadda wax walba way adkeeyeen, maxay ahayd, nidaamka security-ga. Marka wiil dhalinyarada ka mid ah ayaan maalin dhaweyd isiri u soo celi, maxay ahayd, oo aan arjiga u qoray. Google markii way ii soo jawaabeen, waxay yidhaaheen qofkan kuma caawin karno, uma soo celin kartid Gmailkiisa, waayo informationka qofka iyo informationkaagu markaan baadhnay way kala duwan yihiin. Marka sidaa liajligeed kuma caawin karno. Marka maxay ahayd, dalabkii aan u qadimay way iga soo diideen, waana idin tusi doonaa qoraalka ay soo direen. Marka waxaan idinkula talinayaa ha ka niyad jabin markaad hal dariiqa kuu shaqayn weydo, dariiqo kale ku fiiri, waayo waxa laga yaabaa hal dariiqa inay kuu shaqeyso, dariiqo kale inay kuu shaqayn weydo, ama intaasoo dariiqa laga yaabaa inay kuu shaqayn weydo, hal dariiqa kuu shaqeyso. Marka mar walba marba mid ku tijaabi ilaa iyo intaad, maxay ahayd, aad ka gun gaadhayso, maxay ahayd, inaad Gmailkaaga soo ceshato. Marka mawduuca hadda u gudagalaynaa. Daawo muuqaalkan bilow ilaa dhammaad sida aan waxba aan ku dhaafin xogtoo dhan aad uga bogato. Google-ka tegaysa, waxaad ku qoraysaa "how to recover Gmail account". Baad ku dhufanaysaa. Kan markaad ku dhufato, halkan baad tegaysaa, kan baad ku dhufanaysaa, haddana kan baad kusii dhufanaysaa. Gmailka rabna inaan soo celino halkan gelinayna. Next baan leenahay, try another way baan leenahay. Haddana halkan baan ku dhufanayna, try another way. Haddana waxaad ku dhufanaysaa try another way. Haddana halkan waxaad kusii dhufanaysaa try another way. Marka calaamadan hadduu kuu soo saaro, ha try again ha ku celin. Haddaad halkan ku celiso way kaa xanibayaan, waad ka baxaysaa. Google-kan tegaynaa, waxaan ku qoraynaa "how to recover Gmail account". Halkan baan ku dhufanaynaa. Halkan markaan ku dhufano, wuxuu ku leeyahay ma Gmailkan ayaan kaa caawiyaa? Maya baan leeyahay, Gmail kale weeya. Markaa no baan leeyahay. Hoos baan u degaya, wuxuu ku leeyahay ma garanaysaa ciwaankii Gmail? Yes baad leedahay. Halkan buu ku leeyahay geli emailkaad doonayso, Gmailkaad doonayso in lagu soo celiyo. Halkan baan ku qoray Gmailka rabo inaan soo celiyo. Send baan leeyahay. Wuxuu ku leeyahay maxaad ka cabanaysaa? Inagu passwordkii baan ilownay. Waxaan leeyahay "I forget my password". Kamaan ku dhufanaynaa. Halkan gal buu ku leeyahay oo soo celi, maxay ahayd, passwordkaagi. Halkan baan ku dhufanaynaa. Halkan markaan ku dhufano, waxaan ku qoraynaa Gmailkaan rabnay inaan soo celino. Next baan leenahay.
Waa kaa markiiba, maxay ahayd, wuxuu ii soo celiyey passwordkii. Hadda wuxuu leeyahay update ayaan ku dhufanayaa. Update markaan ku dhufto, password cusub baan gashanayaa. Khaanadan koowaad ayaan ku qorayaa, haddana khaanadan labaad baan ku qorayaa. Save baan leeyahay. Waa kaa dariiqada waad ku soo ceshan kartaa. Dariiqada sidaa waad mari kartaa, waad ku soo ceshan kartaa. Haddii tan kuu shaqayn weydo, markan baad arjiga aad qoranaysaa, arjiga aad u diranaysaa, maxay ahayd, Gmail. Marka halkan baan tegaynaa, waxaan ku qoraynaa Google support. Kan baan ku dhufanaynaa, Google account baan ku dhufanaynaa. Halkan baan tegaynaa, community. Community markaan tagno, hoos baan u degaynaa, post question baan ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano, halkan baan khaanadan koowaad mushkilad ayaad ku qoraysaa, waxa aad ka cabanayso, cabashadaadu waxay tahay baad halkan ku qoraysaa. Haddaa passwordkii garan weyday, haddii maxay ahayd, haddii aad passwordkii aad garan weydo, haddii maxay ahayd, yani mushkiladda aad rabto in Google kaa caawiyo halkan ku qoraysa. Marka idhow hadda mushkiladda aan haysata waxa weeyaan, markaan is ahaan soo celiba, waxaa inoo soo baxaysa warqadan baa inoo soo baxaysa ah, maxay ahayd, ma geli kartid ama macluumaad kugu filan maad Google-ka maad qadimin si ay Google-ka kugu soo celiyo. Marka waxaan sameynaynaa halkan mawduucaas intaasaan ku qoraynaa, halkana waxaan ku qoraynaa tafaasiishii. Waxaad kusoo daraysaa screenshotka soo qaaday aad ku lifaaqaysaa. Halkan baad ku dhufanaysaa, next baad leedahay, tan baad dooranaysaa, waxaad leedahay next, next baan haddana leedahay. Next baad leedahay, next baad sii leedahay. Waka wuxuu ku leeyahay 24 saacood gudahood ayaan kugu soo jawaabeyn. Markaas link kuu soo dirayaan, halkaasaad ka bedeleysaa passwordkii Gmailkaaga. Marka dariiqadaasaad samaynaysaa. Muxuu ahaa arjigana, qoraalkana waxaan idiin dhigayaa descriptionka, idiin dhigayaa videoga hoostiisa. Qofkii doonaya halkaasuu ka copy garaysaa, ka qaadanaya. Marka sidaas samee. Waa kan, maxay ahayd, qoraalka ii soo direen Google, soo ma aragti? Waka waxay leeyihiin kuma caawin karno. Maxay ahayd, arjiga iyo warqadaa soo qoratayna waa la masaxo, waa la delete gareeyey, waayo maxay ahayd, xaq uma lihid inaad, maxay ahayd, macluumaadkan aan ku siino. Marka sidaa la ajligeed baan u masaxnay, maxay ahayd, arjigaa soo qoratay. Marka laana waxay isku eegayaan macluumaadka oo dhan, way check garanayaan wax walba. Qofkan Gmailkan le iyo qofkan kale dalbaday way kala garan, informationkaas oo dhan bay, maxay ahayd, ay fiirinayaan. Maaragta, waka waa arjigaa dheer bay soo qoreen. Waxay ku fiican tahay inaad adigu, maxay ahayd, adigu aad soo ceshato, waayo saas 100% way ka fududahay qof kale markaad tahay ii soo celi. Waxaa laga yaabaa haddaad qofka ii soo celi oo, maxay ahayd, qofkaas fiiriyo in hadhow ay kaa xidhaan sahlan laba dadkan hacker bay ku sameynayaan, maxay ahayd, Gmail. Waana sida hadda dhacday, hadda ay u tuureen hadda, maxay ahayd, arjiga aan qoray aan u diray. Marka isku day mar, laba, saddex, intaasoo fursadood baad haysataa. Marka insha Allah khayr baan idin rajeynaya, insha Allah inay idin hagaagaan wax walba waan rajeynaya biidnillaahi kariim insha Allah. Maanta muuqaalkeen intaasuu ku ekaa. Haddii muuqaalku ku cajabiyo, aad ka heshay, like, subscribe na saaro channelka. Sidaan casharada dambe kuu dhaafin, subscribe saaro channelka insha Allah. Wixii aad su'aal qabtaana dhinaca comment igula wadaaga, insha Allah idinka soo jawaabaya saa ugu dhaqsiyaha badan leh. Wadin salaam meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo ha idin wacnaada.